Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya ee dhowaan xilka loo doortay William Ruto ayaa dib dalka ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya Mudane William Ruto ayaa madaxtooyada dalkaasi ku yeeshay kulan miro dhal ah oo ku saabsan xiriirka xoojinta labada dal iyo mustaqbalka iskaashi ee labada shacab ee dariska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto munaasabadda caleemasaarka iyo la wareegidda xilka, isagoo la wadaagay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay in heshiis iyo iskaashi buuxa ay la yeelato dhammaan dalalka gobolka ah. Dhankiisa, Madaxweyne William Ruto ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ajiibay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarkiisa, waxa uuna adkeeyay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab iyo dowladaha dariska ah. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay qodobo xoojinaya iskaashiga amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo labada dal, iyagoo isla gartay in lasii ambaqaado heshiisyada mirodhalka ah ee horey loo gaaray, gaar ahaan fududeynta socdaalka, dhiirigelinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, dagaalka ka dhanka argagixisada, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada, kuwaas oo ka mid ahaa caqabadaha wadajirka ah ee cuuryaaminaya kobaca iyo horumarka dalalka gobolka ah.